Maxaad ka og tahay dilaagii ugu halista badnaa ee soo maray magaalada Muqdisho intii u dhexaysay sannadii 2008 ilaa 2010? Wuxuu ka soo goostay Shabaab, wuxuu ku biiray dowladda, wuxuu dib ugu laabtay Shabaab, haddana wuxuu u soo laabtay dowladda, mar kale ayuu ku biiray Shabaab. Haddaba daawade, waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago sheeko sirdoon oo xasaasi ah, islamarkaana ay ku jiraan casharo amni oo waaweyn. Muuqaalka haddii kusoo gaaro, waxaan rajeynayaa meel dheer inaad la gaarsiin doonto. Ila soco.
War hooy, tuko, tuko salaada.
Calaamadaha nala ku kala sooco anaga iyo kaafiriinta waa salaada, ayuu yidhi Nebiga. Qof allaala qofkii ka tagana faqad kafara.
Aynu ku bilowno. Ugu horreyn, haddii aad ka mid saaxiibada ku xiran page-keyga, waxaan ku xasuusinaya inaad follow garayso si aad u hesho muuqaalada joogtada ee halkan aan kugu soo gudbin doono. Waxaa kaloo ka codsanaya muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro inaad like garayso si meel dheer uu gaaro. Anu gudagalo mawduucayga. Cabdinaasir Maxamuud Jabaan, mid ka mid a dilaayaashii ugu dhagarta badnaa uguna dhibka badnaa ee soo maray magaalada Muqdisho ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Maxaynu ka ognaa sheekada sirdoon ee ninkani? Waa kuma Jabaan? Cabdinaasir Maxamuud Jabaan sanadkii 2006 ayuu ku biiray kacdoonkii midoogii maxkamadaha Islaamiga xilligaasi ku xirtay magaalada Muqdisho, waxayna maalin qura maxkamadaha isla qorteen isaga iyo saaxiibkiis Daahir Cali Nuur Shuute. Waxaan filayaa magaca inaa fahamteen, kaasoo la dhashay guddoomiye Xasan Cali Nuur Shuute. Daahir Shuute 2008 wuxuu ku geeriyooday dagaalada Itoobiya lala galay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Intaa kadibna sheekadiisii way soo xirantay. Aan sii wado beeshka Cabdinaasir Jabaan. Jabaan sanadkii 2008 wuxuu ku biiray kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, isagoo qayb ka amniyaadkii ka howlgalay degmada Madiina oo xilligaas la isku oran jiray degmooyinka Wadajir iyo Dharkinley. Dadka reer Madiina si fiican ayay u xasuustaan ninkan aan ka sheekeynayo Jabaan, sababtoo ah Dharkinley iyo Wadajir wuxuu ka geystay falal amni darro oo caan ah, waxaana qayb ka ah qaraxii uu lugta kaga go'ay guddoomiyihii degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci. Jabaan 2008 ilaa 2009 wuxuu ahaa madaxii fulinta ee amniyaadka kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Dil isaga uusan maleeginna kama dhicin waqtigaas magaalada Muqdisho. Intaa kadib Shabaab iyo Jabaan waa ay kala furteen. Sababta waxay ahayd shabakad uu hogaaminayay Jabaan oo ku dhowaa ilaa iyo 30 ruux ayaa magaca Shabaab waxay ku dhaceen ganacsato Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a xawaaladihii waaweynaha ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoo lacago boqolaal kun oo dollar ahna ka dhacay waqtigaasi. Intaa kadibna Godane oo ka baqayay lacagahaasi in isaga loo isticmaalo oo looga soo horjeesto ayaa bilaabay shabakadan in si gaar uu bartilmaameedsado, waxayna noqdeen shabakadii kuwa la qabtay iyo kuwa baxsaday. Cabdinaasir Maxamuud Jabaan iyo saddex kale oo saaxiibadiisa ah oo lagu kala magacaabi jiray Dahabshiil, Sadaam Xuseen iyo Cabdinaasir Madax Tariiq, afartooduba waxay u goosteen dowladdii madaxweyne Shariif waqtigaas uu hogaaminayay, ayagoo isku dhiibay. Intaa kadibna hay-adda NISA ayay bilaabeen inay la howlgalaan. Halkani waxaa ka bilaabanaysa marka sheeke xiise leh oo dhex martay Shabaab iyo shabakadii Jabaan uu hogaaminayay ee NISA ku biiray. Shabakadaasi shaqo fiican oo la yaqaana ayay ka qabteen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Jabaan wax ku dhow 60 cunug oo ka tirsanaa amniyaadka kooxda Al-Shabaab ayuu ku dilay magaalada Muqdisho xilligaasi. Ku dhowaad 50 ka mid ahna waxay ahaayeen amniyaad ka howlgalayay deegaanada iyo degmooyinka dowladdu ay maamuleysay, laakiin aanan la ogeyn. Maadaama isaga uu la shaqayn jiray, waa uu garanayay micnaha. Wuxuu bilaabay inuu si gaara u bartilmaameedsado, wuxuuna degmooyinkii dowladda xilligaas ay ka talinaysay ka xaalufiyey dhammaan amniyaadkii Al-Shabaab oo uu laayay. Waxaa kaloo jirtay in meelo ka baxsan aagga dowladda shabakadda Jabaan uu hogaaminaya ka tirsan hay-adda NISA ay ka geysteen falal lagu bartilmaameysanayay rag ka tirsan Al-Shabaab, waxaana qayb ka ahaa qarax weyn oo ay ka fuliyeen masaajidka Cabdilshideey oo markii dambe loo bixiyey Masjidka Shuhadada. Xilliga Jabaan iyo saaxiibadiis ay qarxinayeen masaajidka, waxaa waqtigaasi darsi ka akhrinayay Fu'aad Shangole oo sigta maalinkaasi. Waxaa kaloo lagu xasuustaa Jabaan iyo saaxiibadii inay weerareen guri lagu daweyn jiray qaar ka mid a muhaajiriinta kooxda Al-Shabaab la joogay dhaawacyadooda oo ku yaala suuqa daawada ee isla suuqa Bakaaraha oo weerar ku qaadeen. Waxaa kaloo jira nin muhiim ah oo ka tirsana kooxda Al-Shabaab oo kasoo jeeda dalka Morocco oo Jabaan uu ku dilay agagaarka garoonka Stadium Muqdisho. Waxaa kaloo jiray ku dhowaad 20 nin oo ka tirsan amniyaadka kooxda Al-Shabaab oo Jabaan iyo saaxiibadiis oo ka tirsan hay-adda NISA waqtigaasi ay ku dileen deegaanadii iyo degmooyinkii waqtigaasi maamuleen Shabaab, sida Dayniile, Garas Baaley, Daarusalaam iyo meelaha la midka ah. Macnaha xilligaas ninkaas wuxuuba bartilmaameedsanay oo uu ugaarsanayay amniyaadka kooxda Al-Shabaab. Laba shaqo ayuu qabtay. Markii hore degmooyinka dowladda ay maamulaysa ayuu ka sifeeyey amniyaadka, kadibna wuxuu bilaabay in Shabaab uu weeraro. Micnaha xilligiisii waxayd markii ugu horreysay oo xitaa Shabaab la qarxiyo. Jabaan ka hor Shabaab lama qarxin, Jabaan kadibna Shabaab lama qarxin. Micnaha shaqo fiican oo la yaqaana ayuu Shabaab ninkan ka qabtay. Ugu dambeyna Shabaab waxay gaareen amniyaadkoodii ka howlgalay magaalada Muqdisho inay kala shakiyaan.
Magaalada oo idin laga saaro, si isku shaandhayn loo soo sameeyo, amniyaad kale oo aynan garanayn Jabaan iyo saaxiibadiisna magaalada loo keeno. Marka shaqo noocaas uu qabtay NISA waayo dayacda ninkani, waxaana bilowday taagtaag uu ka dhex dareemay dhinaca dowladda. Waxaa jirta xitaa in taliye nabad sugid oo degmadooda jir oo lagu magacaabi jiray Caliyare inuu dilay. Ugu dambeynna Jabaan wuxuu u baxsaday dhinaca Shabaab oo uu ku laabtay. Shabaab ayaa gacanta ku dhigay. Markii ugu dambeysana sanadkii 2010 waxay ku dileen xero Maslax, halkaas ay ku toogteen, maadaama ay u qabeen ciil oo uu cuuryaamiyey kooxda. Dulucda maxay tahay? Faa'iidada ku jirta sheekada sirdoon ee ninkana maxay tahay? Marka waa in dowladdu iyo hay-adda NISA ay ka faa'iidaysato ragga Shabaab ka yimaada ee ka tirsan hay-adda. Waxaa jira rag badan oo ka yimid kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo hay-adda NISA waqtigan ka tirsan. Maxay noola joogaan haddii aynan qabanaynin shaqada uu qabtay Jabaan oo kale? Micnaha maxay tahay sababta raggaas loogu shaqayn laayahay? Waxaa jira rag badan oo ka yimid Shabaab, kuwaasoo loo dhiibay xeelal sarsare, ayagoo labisan oo xaragoonayna magaalada jooga. Micnaha in badan oo kamid a shaqo fiican ay qabteen, laakiin shaqadii Jabaan oo kale ayaa laga doonayaa. Duluucda ninka sheekadiisana waxay tahay ragga Shabaab ka yimaada inaan xafiisyada la geenin ee lagu shaqeeyo, maadaama ayaga ay ka yimaadeen kooxda oo ay garanayaan. Hore muu maqasho sheekada ninkan? Maxaa kaaga baxay? Maxaa ninkan ku tilmaami karnaa? Ninkan Shabaab cuuryaamiye, aakhirna ay dileen, ma mujrim ayaan dhihi karnaa, mise waxaan dhihi karnaa wuxuu ahaa nin shaqo fiican qaranka u qabtay, walow aakhirkii Shabaab uu ku laabtay?